بسم الله الرحمن الرحيم.
Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Casharkeenu wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 92aad oo suuratulkahfi ka mid ah. Waxaa Ilaahay subxaanahu watacaala nooga soo warramay casharkeenna hore aynu ku dhex jirnay qisadii saddexaad oo cajiibka aheeday oo Yaadal Qarnayn ayaynu ku dhex jirnay. Ilaahay subxaanahu watacaala addoonkaas Yaadalqarnayn la yidhaahdo waxa Ilaahay mulki iyo saydarahoo alla uu siiyey oo cajiibka ayaa Ilaahay nooga soo warramay. Sida uu ahay aynu ka soo warrannay inuu nin Ilaahay owliyadiisa saalixiinta kamida uu ahay, tasaruf aad iyo aad u weyn la siiyey oo adduunyadan oo dhan markaasi uu gacanta geliyey. Marka qolooyinkii markaasi khalaa'iqdii badneeday oo adduunka jahooyinkiisa kala jirtay oo qolaba mar uu tegaayey dacwadana uu yeeraayey iyo qofkii markaasi diida sida uu yeelaayey kii markaasi rumeeya ayaa Ilaahay subxaanahu watacaala nooga soo warramay. Marka alla wuxuuna soo yidhi subxaanahu watacaala markii uu gaaray qoraxdu meeshay ka soo baxdo waxa uu helay buu dhahay qoraxdii oo ka soo dhalanaysa qoon korkooda, niman dushooda ka soo baxaysa, qoladaasoo aanan u yeelin buu dhahay Ilaahay qoraxda ka soko wax astura oo wax ay isku qariyaan aanan lahaynin. Arrintu waa sidaasou dhahay, sidaan usoo sheegnay ayuu dhahay Ilaahay subxaanahu watacaala. Waxaana koobnow dha Ilaahay Yaadalqarnayn waxa agtiisa ah uu haystay oo aalaad iyo jundi iyo kayrkoodaba oo markaasi adduunyada uu ku saydharaynayey. Waxaana ku koobnow dha Ilaahay cilmi ayaanu ku koobnay. Allah haddana wuxuu yidhi subxaanahu watacaala uma bacdiyeeda atbaca wuxuu raacay Yaadalqarnayn sababan, sabab ayuu raacay, macnaa waddo ayuu raacay. Markii waxaa weeye madlaca shamsi uu ka tegey ayuu haddana waddo kala raacay. Xataa idaa waktigii balaqa uu gaarow dha Ilaahay bayna sadeyni labadi buurood dhexdooda uu gaaray. Xataa idaa waktigii balaqa uu gaaray bayna sadeyni labadi jabal dhexdooda markuu gaaray, waxa weeye laba jabal oo markaasi ku yiilay bilaadi Turki meesha ay ku kala go'do ayuu maaragtay ahayd. Iskandir marka waxaa weeye meeshaas ayuu xidhay, wuxuu u dhexeeyey labadaas buurood, laba buurood meel fatxaah oo u dhaxaysa meeshaas ayuu tegey, sida hadda Ilaahay uu noo sheegaayo. Xataa idaa waktigii balaqa uu gaarow dha Ilaahay bayna sadeyni labadi jabal dhexdooda uu gaaray, labadi jabal dhexdooda markuu gaaray waxay ku taallahaa layidhi bilaadu Turkiya layidhi, meesha weliba ugu dambaysa ayay ku taallahaa layidhi oo waddanka kan markaasi Eshiya. Wajada wuxuu helow dhah Ilaahay subxaanahu watacaala min duunihimaa ayuu dhah Ilaahay hortooda wuxuu ka helay qooman qoom ayuu ka helay, qoomkaasoo laa yakaaduuna aan sigaynin yafqahuuna inay kasaan qowlan qowl ay kasaan. Meeshaas markuu tegey ummad ayuu kala kulmay. Waxaa la sheegaa dadkaas Turkiyay ahaayeen, Roomay ahaayeen. Hadda dadku asmaantaas horo bani aadamku sidaan uma badnaynin, laakiin hadda waxa weeye dadkan abuurkiisa ayaa wada jiray. Wajada wuxuu ka helow dha Ilaahay min duunihimaa labadaas maaragtay buurood ka soko, amaamahumaa ayaa loola jeedaa. Waxa uu ka helay qooman qoom ayuu ka helay, qoomkaasoo laa yakaaduuna aan sigaynin yafqahuuna inay kasaan qowlan qowl ay kasaan. Waxaa weeye si maaragtay bud'i ah oo dhib ah ayay ku kasaayaan. Waxaa weeye luqadooda ayaa adkeeday, luqadoodaa qariib aheed weye, fahamkooduna markaasi aad iyo aad ayuu u yaray baa layidhi. Marka hadda meeshaan fatxada ah oo labada buurood u dhaxaysa waxay markaasi gaadhaysaa layidhi 100 farsakhay gaadhaysa, 100 alifoo. Farsakha waxaa weeye inta loo socdana waa saacad iyo bar baa layidhi. Marka inta lagu socdo waxay dhammeed baa layidhi 150 saacadood ayaa loo soconayaa layidhi. Waa intii markaasi waxaa weeye la socdo 12 maalmood iyo bar intii la socdo weeye. Masaafadiisu marka waxay gaaraysaa xagga maaragtay buurta la yidhaha Caqabo laga bilaabo Masar ilaa buurta la yidhaha buuro isku xiriiro halkaas ka bilowda buurta Caqabo la yidhahdo taga.
Marka alla wuxuu dhahay wajada wuxuu ka helay min duunihimaa labadaas jabal sokadooda, amaamahumaa ayaa laga wadaa hortooda, qooman qoom ayuu ka helay, qoomkaasoo laa yakaaduuna aan sigaynin yafqahuuna inay kasaan qowlan qowl ay kasaan. Marka qoladaasu waxay ahaayeen baa layidhi Turkiyiin iyo maaragtay dad Roomaan ay ahaayeen. Markii meeshaas uu ugu tegey qaaluu waxay yidhaahdeen yaadal qarnayni labada geeskan u saaxiibka ahow, ina ya'juuja ya'juuj iyo wa ma'juuja ma'juuj mufsiduuna kuwa fasahaadinaayo weeye fil arli arlada ayay fasahaadinayaan. Fa hal najcalu laka ma kuu yeelaynaa kharjan ijaara ma kuu yeelaynaa calaa an tajcala inaad yeeshid baynanaa annaga dhexdayna iyo wa baynahum ayaga dhexdooda saddan duud aad yeeshid amase maaragtay xaajis taad weeye oo aysanna soo gaarin. Yaadalqarnayn markuu qoladaas u tegey ayay la hadlaayaan. Ilahi wuxuu yidhi subxaanahu watacaala qaaluu waxay yidhaahdeen ow dha ilaahay, macnaha waxa uu hadlaayo mutarajimuhum weeye, kii wax u turjumaayo weeye. Maxaa yeele waxay ka mid ahaayeen baa layidhi owlaadi Yaafis ibnu Nuuxay ka mid ahaayeen. Dulqarnaynna wuxuu ka mid ahay baa layidhi owlaadi Saam ayuu ka mid ahay. Marka luqadooda ma fahmayn baa layidhi, Saamna wuxuu ahay abulcarab u ahay. Marka mutarajimkoodu wuxuu fahmaayaa layidhi mid kalaas ku turjamaaya labada luqo oo luqada Turkiga iyo luqada Carabiga ayuu fahmaayey. Amase waxaa la sheegay ayagaa naftooda kula hadlay baa layidhi, asaguna luqadooda waa fahmay baa layidhi. Karaamo ilaahay uu ku karaamaysan horuu soo marnay oo ilaahay subxaanahu watacaala waa sow u ballan qaaday fahm inuu siinaayo oo waxa weeye shay walba uu ku fahmay. Weliba saasaa ayaa hadalka ugu dhow baa layidhi, maxaa yeele wixii ilaahay uu ku karaameeyey ayaa waxay keenayaan inuu fahmo arrintaas. Culummada ahlu taariikhdaa waxay yidhaahdeen owlaadda Nuux saddexay ahaayeen, Saam iyo Xaam iyo Yaafis. Saam wuxuu ahaay wuxuu dhalay baa layidhi abulcajam waalcarab waruumaa layidhi. Wuxuu dhahay baa layidhi cajamta iyo carabta iyo ruumaanka ayuu dhalaa layidhi. Xaamna wuxuu dhalay abulxabasha wazanji wa nuuba ayuu dhalay baa layidhi. Yaafis isaguna wuxuu ahay abuturki waalbarbar wasaqaaliya wa ya'juuj wa ma'juuj ou dhalaa layidhi. Cabdullaahi ibnu Cabbaas wuxuu dhahay waa 10 jus ayuu dhahay, oo markaasi waxa weeye owlaaddii Aadam ka timiday ayay maaragtay u qaybsamaayeen. Si kastaba ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu watacaala qaaluu waxay yidhaahdeen yaadal qarnayni ayagoo u dacwoonaya oo qolo dhibaata ku haysa oo Juuj iyo Maajuuj la yidhaahdo oo hadda soo bixi doonana cinda qurbi qiyaami saacati soo bixi doona ayay ka dacwoonayaanay u sheegaayaan yaadalqarnayn maadaama isaga saydarada adduunka la siiyey. Marka waxay yidhahdeen yaadalqarnayni labada geeskan u saaxiibka ahow, ina ya'juuja hamse la akhriyo iyo biduuniha way ku banaantay, ina yaajuuja wamaajuuja iyo ina ya'juuja wama'juuja waxa weeye waa maaragtay laba qiro oo sabciyataana weeye. Midna waa abi camarka hamse la'aanta, midda kalena waa qirada xafsada weeye. Mufsiduuna kuwa fasahaadinaya way yidhaahdeen fil arli arlada ayay fasahaadinayaan. Arlada waxay ku fasahaadiyaan nahbi dhac weeye iyo dulmi. Markay soo baxaan ayay wax allaala dadkaas waxay haystaanay ka dhici jireen wayna dulmi jireen baa layidhi. Waxaa la sheegay oo culummada ahlu siiradahu ay sheegeen labadaas buurood waxay kulminaayeen 4000 oo ummadood weeye. Haddii mid au dhintaa layidhi midkaas dhimanaayo ma dhimanayaa layidhi ilaa waxaa weeye ou ka fiirinayaa layidhi 1000 oo maaragtay wiil oo sulbigiisa waa Juuj iyo Maajuuj oo halkii waxa weeye intuusan dhiman waxau dhalayaa layidhi 1000 oo markaasi dakara weeye oo dhammaantood isagu dhalaa layidhi oo hub qaatay. Marka waxay ahaayeen asnaaf kala duwan bay ahaayeen. Qole waxaa la sheegay dhirirkoodu 20 uu gaarayo, qolana wuxuu gaaraya 100 diraac oo xagga samada, qolana waxaa weeye dhulkooda iyo carligoodu way isla ekaayeen oo waxay markaasi dhammaayeen 120 iyo qolana waxay ahaayeen 100 diraac ay ahaayeen dhulkooda iyo carligooda. Qolana waxaa la sheegay midkood wuxuu goglanayaa layidhi labadiisa dhegood ayuu mid goglanaayay, midda kalentoodna waa hugsanayaa layidhi. Marka hadda sidaas waxay ahaayeen makhluuq aad iyo aad u yaab badanay ahaayeen ba layidhi, oo markaasi Juuj iyo Maajuuj aad iyo aad u yaab badanay ahaayeen ba layidhi. Waxaa la sheegaa layidhi dhammaantood kufaar bay ahaayeen. Waxaa maaragtay yaa la weriyey rasuulkeenna calayhi salaatu wasalaam ayaa iimaan ugu yeeraaya Juuj iyo Maajuuj Habeenkii nabiga la dheelmiyey isaga oo markaasi hawadaasii maraayo, markaas ma aysan ajiibin. Weliba waxaa bacdul kutub dhigaayaan, waxay yidhaahdeen soo deg aanu ku cunnay ayay yidhaahdeen. Marka Juuj iyo Maajuuj waxaa weeye kufaar weeye. Kolka yaadalqarnaynay waxay ku dhaheen fa hal najcalu laka ma kuu yeelaynaa kharjan ayay yidhaahdeen, ujro ma kuu yeelaynaa, maal ma ku siinaynaa, calaa an tajcala inaad yeeshid baynanaa annaga dhexdayna iyo wa baynahum ayaga dhexdooda saddan duud aad yeeshid, macnaha xaajis weye oo aysan markaasi noo soo tallaabin, taas ma naga yeelaysaa hay yidhaahdeen. Sidaa markay dhaheen marka waxaa la sheegay waxay soo bixi jireen Juuj iyo Maajuudaa layidhi, waktiga oo guga ah ayay soo aadi jireen nimankan dhulkooda. Marka waxaa la yidhi wax cagaara iyo wax markaasi waxa weeye engegan wax ay ka tegi jireen ma jiraayo, wax walba waa qaadan jireen baa layidhi. Markaasay dhulkooda ula guuri jireen, wax allaala wax dadkaas haystaan oo xoolaha, geedaha, geedkii cagaaran, geedkii qalalan, kulli waxaasoo dhan way qaadan jireen aa layidhi. Dhibaatadaasay ku hay jireen. Marka yaadalqarnayn markay sidaas dhaheen qoladaasu, qaala wuxuu yidhi ow dha ilaahay yaadalqarnayn maakii makanii ou imakaniye fiihi maaga Rabbii rabbigay waxa ilaahay i siiyey oo maal iyo kayrkiisa ayaa khayrun ka khayr badan waxaad idinku ii samaynaysiin. Wax danahoo aan ka leeyahana ma jirto waxa aad sheegaysiin weeye. Sadigaanna waa idiin samaynayaa, anigoo idinkugu tabarrucaayo ayaa idiin samaynayaa. Ee fa aciinuuni iigu kaalmeeyow dhahay, biquwatin quwo iigu kaalmeeyo, xoog isiiyow dhahay. Waxaan idinka dalbo isiiyow dhahay, waxba hadda markaas ijaaro anigu idinkama rabeen. Maa maladiikii ayuu dhahay makanii ou imakaniyow isiiyey fiihi maaga Rabbii rabbigaygu ayaa khayrun ka khayr badan. Faaciinuuni iigu kaalmeeyow dhahay, biquwatin xoog iigu kaalmeeya, ajcal aan yeelay baynakum idinka dhexdiinna iyo wa baynahum ayaga dhexdooda radman duud aan yeelay, xaajis weeye oo xasiina oo idinka ilaaliyo. Wixii markaas uu ka rabo u sheegayaa. Markaas wuxuu dhahay aatuunii iila imaadoo isiiyow dhahay zubaralxadiidi birta jajabkeeda isiiyow dhahay. Aatuunii iila imaadow dhahay zubaralxadiidi birta jajabkeeda. Birta markaasi waxaa weeye bir jajaba soo aruurtow dhahay oo markaasi dhagxaanta la eg eg weeye, oo waxa weeye markaasi wax lagu dhiso weeye, shub ayaa laga dhigaya ayaa la gelinayaa weeye. Xataa idaa waktigii waa u keenaynaa meesha ku jirta, xataa idaa waktigii saawaa ou simow dha ilaahay bayna sadafayni ow dha ilaahay labadi jabal dhexdooda markuu ku simay birihii iyo markaasi dhagxaantii iyo wixii uu isdhexgeliyey oo shubka ahay. Xataa idaa waktigii saawaa ou ku simow dha ilaahay bayna sadafayni labadi buurood dhexdooda markuu ku simay, jaanibay aljabalayni weeye, labadi buurood labadoodii jaanib markuu ku simay. Maxaa yeele labada buurood fatxada u dhaxayso hadda aanu soo maraynay oo 100-ka farsakha heeday, intaas waxaa weeye ayuu inuu xirow rabaa meeshaas oo fatxada ah oo bannaanoy ka soo baxayaan. Buuraha markaasi ku wareegsan oo kale sooma kor mari karaan, laakiin meeshaasay ka soo bixi jireen. Marka halkaas meel dhul gaaraayo markaasi 100 farsakh gaaraayo ayuu markaasu intaasuu dhisay. Markaas waxaad ogaanaysaa mulkigiisa xooggiisa waa dhul maaragtay dhowr kun oo kilomitir gaari kara. Xataa idaa waktigii saawaa uu ku simowdha ilaahay bayna sadafayni ama bayna sudufayni labadi buura dhexdooda, qaala waxau dhahay unfuquu afuufa ayuu dhahay. Wuxuu u sameeyaa layidhi manaasikh ayuu u sameeyey, meelo waxaa weeye oo markaasi waaye tubooyin wax laga afuufaayo ayuu u sameeyey. Marka way afuufeen baa layidhi. Marka laakiin arrintaanu waa karaamo oo Dulqarnayn u sugnaatay. Maxaa yeela wuxuu manciye baa layidhi, ilaahay yaa ka manciyaa layidhi naarta kuleylkeedii dadki markaasi ka shaqaynayo oo afuufaayo weye. Markaasi waxaa weeye dabka halkaas uu ku shiday ayay manaafiqdii ayay afuufeen ayaguna. Qaala wuxuu dhahay unfukuu afuufa, wanaka way afuufeen. Xataa idaa waktigii jacalahu xadiidka uu ka yeela birti naara naar uu ka yeela ka naariyoo kale. Birtiyaa waxaa weeye dabkii markii lagu shiday oo ay afuufeenay waxay noqotay bir oo dab oo kale markaasi way casaatay. Sidaas markay noqotay qaala wuxuu yidhi aatuunii iila kaalay oo ii keena, aatuunii ii keenow dhahay ufriq aan shubee caleyhi korkiisa qidran nuxaas aan ku shubee. Qaala wuxuu yidhi aatuunii iila imaada ayuu dhahay oo ii keena, ufriq aan shubee caleyhi korkiisa qidran nuxaas aan ku shubee, bir macnaha Maaraan ku shubayaa, maaro kusii dhalanaya weye, annuxaasulmudaab weeye. Marka hadda meesha waxaa ku jira meeshaan tanaasuculficlaan wax la yidhaha ayaa ku jira, oo markii hore midka hore ayaa waxaa la xadfay baa layidhi, si midka markaasi waxa weeye dambo oo saaniga loo camal siiyo. Marka waxau ku shubaa layidhi maar oo dhalaalsan ayuu birta ku shuba weye, birti oo kuleed weye. Markaasaa waxa weeye waxaa isku dhalaalay birti iyo maartia isku dhalaashay, markaasay shay waaxid isku noqotay. Marka wuxuu dhahay yaadalqarnayn, aatuunii ii keenow dhahay, aatuunii iila kaalayow dhahay. Alqitra ayaa isaga qadari kartaa, maar ii keenow dhahay. Ufriq aan ku shubee calayhi korkiisa xadiidkan qitran maar aan ku shubee. Aatuunii iila kaalayow dhahay, ufriq waan shubayaa caleyhi korkiisa qitran maar ayaan ku shubaaye, maarti aan ku shubaaye hallay keenow dhahay. Markii loo keenay ayay markaasay shay waaxiday isku noqdeen oo isku baaba'een markaas. Sidaasaa marka waxaa weeye sadigii ay ka soo baxayeen Juuj iyo Maajuuj ayaa yaadalqarnayn sidaasuu ku xiray. Sidaas markay dhacday Ilaahay wuxuu yidhi famasdaacuu ma aysan karin Juuj iyo Maajuuj an yadharuuhu inay maaragtay ka soo kor noqdaan. Famasdaacuu ma aysan karin buu dha Ilaahay an yadharuuhu inay kasoo kor noqdaan. Yacluu dahra weye inay dushiisa soo fuulaan, maxaa yeele irtifaaciisa aad iyo aad u sarreeye. Haddana wuxuu ka dhigay shay sibsib ah oo haddii lugta la saaraba laga dharcaayo oo markaasi aan la fuuli karin, sidaas ayuu ka dhigay. Marka Ilaahay wuxuu yidhi subxaanau watacaala famasdaacuu ma aysan karin buu dha Ilaahay an yadharuuhu inay kasoo kor noqdaan. Wamasdaacuu wamastadaacuu ma aysan karin lahu ayuu dhah Ilaahay subxaanau watacaala sadigaas naqban baqid ayuu dhah Ilaahay. Wamastadaacuu ma aysan karin buu dha Ilaahay lahu sadigaas naqbanow dhahay, macnaha dilaacin weeye, kharqan weeye, inay dilaaciyaan weeye, waa salaabadiisa iyo xooggiisa weeye. Wamastadaacuu ma aysan u karin lahu sadigaasow dha Ilaahay naqbanow dha Ilaahay jeexid weeye, inay jeexaan oy kasoo baxaan weye, kharqan weye, inay dilaaciyaan weye, ficil ay ku dilaaciyaan. Maxaa yeele waxaa daliil u ah xadiis Bukhaari iyo Muslim ay weriyeen oo Abu Hurayre laga wariyey. Rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam ayaa waxau dhahay innahum yaxluruunahu kula yoomin, maalin kasta ayay usoo xaadiraan sadigaas. Xataa idaa kaanuu markay ahaadaan yakhriquunahu, xataa idaa kaaduu ayuu dhahay rasuulka alayhi salam markay u dhowaadaan yakhriquunahu inay jeexaan oy soo dilaaciyaan. Qaala aladii calayhim irjicuu, midka madaxda u ah ayaa wuxuu leeyahay laabta. Markay macnaha soo qodaan wax yar ayadu ugaga dhiman yihiin ayaa qoraxda ku dhacee, markaasuu midka madaxda u ah ayuu leeyahay iska laabta, beri ayaan intaan dhammaystiraynaa. Marka beri markay yimaadaan ay qodi tagaan waxay u imaanayaan ayadoo markaasi meesheedii kusoo noqoto. Fayastaxfiruunahu qadan weeye, markaas beri inay qodaan ayay raadinayaan. Markaasaa fa yuciiduhu llaahu ayuu dhahay nabigu alay ilahi wuxuu ku celin yahay ka ashadda mimaa kaana, siday ahayd si kasii daran. Markii laakiin waxau dhahay nabigu calayhi salaatusalaam muddadeeda la gaaro, wa araada allaahu an yabcasahum ila annaas, ilaahayna uu doono dadka inuu usoo bixiyo. Qaala aladii calayhim irjicuu fasataxfiruunahu gadan in sha allah. Horta markan hore wuxuu ka tegahay mashiicada, laakiin markii la gaaro waa marka ka dambaysa nabiyullaahi Ciisa ka dambaysa weeye. Ayaa waxa weeye waxaa imaanaya Juuj iyo Maajuuj, waxa weeye nabiyullaahi Ciisa ayay ka horeeyaan. Axaadiista waaweynaa dhehaysa way ka horeeyaan, xoogaa bay ka horeeyaan, laakiin isku wakti weeye. Oo marka Nabi Ciise wuxuu dilayaa Dajaal ayuu dilayaa. Markaas ayaa waxa weeye waxaa imaanaya nabiyullaahi Ciisa ayaa imaanaya. Nabiyullaahi Ciisa markuu yimaado oo arlada saas loo joogo ayaguna soo baxayaan, isku wakti weeye. Laakiin hadda waxaa soo horeeya Nabi Ciisa soo horeeyo, isaga wuxuu dilayaa Dajaaluu dilayaa. Axaadiista waaweyn ayaa ka warramaysa. Markaas waxaa weeye markaan dambe ayuu wuxuu leeyahay beriyaanu qodaynaa insha allah. Mashiicadaasaa maalintaas Ilaahay ku duwayaa. Way soo laabanayaan, waxay u imaanayaan meeshii qotiinku u joogay ayadoo markaasi derbiga uu taagan yahay. Markaasay soo qodayaan, markay soo qodaan ayay soo baxaan oo dhame fayakhrujuuna minhu ila annaas, dadkay u soo baxayaan. Fayastasquuna almiyaah, biyo ayay dalbaayaan. Wa tanfiru naasu minhum, dadkuna way ka cararayaan. Meesha yidhaha Buxayriyatu Dabariya ayay soo bilaabayaan kuwa ugu horreeya, markaasay biyaha ka dhamaynayaan, badaha biyaha ka cabaayaan.
Meel kasta geed wax kasta way cunayaan, wax kasta arlada ku yaalla way cunayaan. Marka hadda Juuj iyo Maajuuj meeshaasay ku jiraan, arladaanay ka mid tahay. Ilaahay subxaanahu watacaala ayaa ku cilmi leh. Dadkan hadda wax kastaan kashfinay oonu gaarna dhahaye weli ma aysan arkin. Marka waxaad ogaanaysaa in Ilaahay awooddiisa aan cid ogaa kartaahay aysan jirin. Khalqigaas waxaa weeye waa jiraa, waana soo bixi doonaa. Dhulkan hadda marka tilmaantu say u taala Ilaah oge, waddankan uu maaragtay Asia dhanka maaragtay Turkiga markii loo kaco aakhirkiisa meelahaas ayaa laga sheegaa, laakiin alaanadan cid hadda soo aragtay ah ma jirto. Alla wuxuu yidhi subxaanahu watacaala, qaala wuxuu dhahay marka yaadalqarnayn markii sidaas uu sadigu u sameeyey oo uu ka dhigay sidaas, haadaa ayuu dhahay sadigan macnaha ayil iqdaaru calayhi karsiinta lay karsiiyey inaan derbigan ku xiro meeshaan, raxmatu naxariis weeye oo min Rabbii xagga rabbigay ka ahaato, waa nicmow dhahay. Maxaa yeele khuruujkoodii ayuu manciyey. Haadaa midkaanow dhahay raxmatu naxariis weeye oo min Rabbii xagga rabbigay ka ahaatay. Hase yeeshee fa idaa waktigii jaa uu yimaadow dhahay wacdu Rabbii, rabbigayga yaboohiisa uu yimaado, markii Ilaahay uu yaboohay inay soo baxayaan, jacalahu alla wuxuu ka yeelayaa sadiga kan dakaa ama dakan ay maskuukan mid la burburiyo ka dhigaya. Waa marka hadda xadiidkan Bukhaariyo Muslim aan ku sheegaynayo nabigu uu sheegay calayhi salaatusalaam cinda qurbi qiyaami saacati in meesha ka soo baxayaan. Markaasuu dhahay yaadalqarnayn Ilaahay isagoo nooga warramaya, fa idaa waktiga ayuu dhahay jaa uu yimaado wacdu Rabbii, rabbigayga wacdigiisa uu yimaado, markii Ilaahay uu yaboohay inay soo baxaan, jacalahu Ilaahay wuxuu ka yeelayaa derbigan dakan madkuukan mid la burburiyey. Wa kaana wuxuuna ahaaday wacdu Rabbii, rabbigayga yaboohiisa uu yaboohay inay soo baxaayaan iyo wax kastoo Ilaahay uu yaboohaba xaqan mid xaqa ayuu ahaaday. Wa kaana wuxuu ahaadow dhahay wacdu Rabbii, rabbigayga wacdigiisu xaqan mid sugan ayuu ahaado dhacaya, shakina uusan ku jirin. Ilaahay marka wuxuu nooga warramayaa marka ay soo baxaan oo adduunyadan ku soo faafaan xaalada markaasi ay ku sugan yihiin. Ilahay wuxuu yidhi subxaana watacaala, wa taragnaa waanu ka tagnay bacdahum barkoodow dha Ilaahay yooma idin maalintaas ay soo baxayaan yamuuju isagoo gelaaya fii bacdin barka kale dhex gelaaya. Siday u tiro badan yihiin ayay waxay ka dhigeen wax saa isu dhex gelaaya. Adduunyada dhan markay soo baxaan oy meeshaas ka soo baxaan lagu haayo arladaanoo dhan waxay ku noqonayaan wax isdhex gelaya. Ayaga dhan ina arladu cariiri ku noqoto ayay wax isdhex gelaya kala yimaadeen, arladaa cariiri ku noqonaysa. Maxaa yeele arladaynaan haddii loo nisbeeyaa layidhi dhulka ay igu joogaan waa maaragtay dhul cariiriyahan annagu joognaa. Juuj iyo Maajuuj adduunyada hadda arladatan hadda aan anagu joogno arlada ay joogaana aad iyo aad ugaga badan. Markay arladaas meeshaas ka soo baxaan oy arladan caadigaa soo galaan dhulkibaa cariiri ku noqonaya. Markaasay cariiri ayay zaxmad xoogla ayaa ka dhexaysa. Hadda waxaana uu joogaa meel adduunyadan ka mid ay joogaanoo meeshaas halkaasay ku taallaa, laakiin kayfiyada iyo sida ay tahay Ilaahay subxaana watacaala ayaa og. Cilmiga Ilaahay waa fara badan yahay waxa naga qarsoon. Wa taragnaa waanu ka tagnow dha Ilaahay bacdahum barkood yooma idin maalintaas yamuuji isagoo dhex gelaaya fii bacdin barka kalow dha Ilaahay. Wa nusika waa la afuufow dha Ilaahay fi suuri buunka waa la afuufay. Qarniga oo waxaa weeye maaragtay baxsiga laysoo bixinaaye. Wa nusika waa la afuufo, wax dhacay baa laga dhigayaa. Fi suuri buunki waa la afuufow dha Ilaahay. Fa jamacnaahum dabeedna waanu soo kulminay khalaa'iqdowdha Ilaahay makaan waaxida ayaa laysuu keenaya maalinta qiyaamo. Fa jamacnaahum waanu kulminay khalaa'iqdowdha Ilaahay jamcan kulmin ayaanu kulminay. Wa caralnaa jahannama, jahannamo ayaanu bandhignow dha Ilaahay yooma idin maalintaas lilkaafiriina kaafiriinta carlan bandhigidowdha Ilaahay. Ilahay wuxuu yidhi subxaanahu watacaala buunka markii la afuufo nafkhatu haaniya, fa jamacnaahum waanu soo kulminaynaa khalaa'iqdowdha Ilaahay jamcan kulmin ayaanu soo kulminaynaa. Oo waxa weeye khalaa'iqdii saas u tiro badneed waxaa weeye hal meela ayaa Ilaahay isugu keenaya, carasaatul-qiyaama ayaa la isugu keenayaa meeshaas oo markaasi qiyaamada bankeeda ayaa la isugu keenayaa, cid walba meeshaasay imaanaysaa. Hadda yooma idinkan waxaa la yidhi haddii loola jeedo yowmulmawqif, carligu waa xaqiiqadiisa oo bimacnaa taqriib ayuu noqonayaa, wal idhaar weeye. Haddii loola jeedo bacda infilaalihi weeye, markii asaga markaasi laga dareero, muraadku waxaa weeye carligan isku dheehoo isku dheehanka ay dadku isku dheemayaan weeye. Marka waxay kinaaye ka noqonaysaa layidhi can dukhuulihim fiiha weeye wa tacdiibihim bihaa weeye.
Marka Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu watacaala wa caradnaa waanu bandhignow dha Ilaahay, waanu soo dhoweyne weeye jahannama, jahannamo naarta la yidhaahdo, yooma idin maalintaasow dha Ilaahay lilkaafiriina kaafiriinta ayaanu u bandhignow dha Ilaahay carlan bandhigid, oo carligu waa sidaasaa la yidhi. Wa caradnaa waanu bandhignow dha Ilaahay jahannama naarta jahannamo la yidhaahdo yooma idin maalintaasow dha Ilaahay lilkaafiriina kaafiriinta carlan bandhigid ayaanu bandhig. Jahannamo ayaa waxaa weeye kufaarta halkan loo soo jeejinaya. Maxaa yeele xadiiskii Abu Hurayra oo saxiixa Muslimka ayaa wuxuu dhigaayey yu'taa yooma idin bijahannama, maalintaas qiyaamo jahannamo ayaa la keenayaa. Lahaa 70,000 zimaamin, ayadoo iska leh 70,000 oo hoggaan, maca kulli zimaamin 70,000 malakin u dhahay nabigu yajuruunaha. Waxa weeye halkii hoggaane 70,000 oo malagaa jiidaysa, ayaduna waxay leedahay 70,000 oo hoggaan, halkii hoggaane waxa weeye 70,000 oo malagaa jiidaysa u dhahay nabigu. Markaasi dadka ahlulmaxsharka ayay usoo baxsanaysaa. Carliga marka kaas weeye kufaarta loo bandhigaayo. Aladiina kaafiriintaasoo kaanad ay ahaatow dha Ilaahay acyunuhum indhahoodu, amase kaafiriinta laga bedelo la yidhahdo aladiina kuwa ayaa loo bandhigayaa, kaanad ay ahaatay acyunuhum indhahoodu fii khidaa'in daboola mid ku sugan can dikrii dikriga qur-aanka uga sugan. Qur-aanka ayaa maaragtay dabool laga saaray oo markaasi qur-aankay ka indhala-yihiin mana ku hanuunayaan. Aladiina kuwa ayaa loo bandhigaa howdha Ilaahay subxaanahu watacaala kaanad ay ahaatay acyunuhum indhahoodu fii khidaa'in daboolowdha Ilaahay can dikrii dikriga ay ka ahaatay. Oo wa kaanuu ahaadeen laa yastadiicuuna kuwa aan karaynin samcan maqal aanan karaynin. Wa kaanuu ahaadeen owdha Ilaahay laa yastadiicuuna inaysan karaynin samcan maqal. Macnaha waxaa laga wadaa laa yaqdiruuna an yasmacuu min annabiy, waxa weeye ma awoodaan rasuulka calayhi salaatusalaam inay wax ka dhegaystaan waxa markaasi nabigu calayhi salaatusalaam ou dushooda ku akrinaayo. Waxayna u awoodi la'yihiin buqlan lahu, cara ay rasuulka calayhi salaatusalaam u qabaan ayay u awoodi la'yihiin inay wax uga dhegaystaan, ma rumaynayaan. Maxaa yeele qofku shaygu qofki uu necab yahay waxa uu sheegaayo ma dhegaysan karo. Marka waxaa laga dhigayaa ayagoon awood u lahaynin inay rasuulka calayhi salaatusalaam ay wax ka dhegaystaan. Maxaa yeele waxaa ka mancinaayana carada rasuulka calayhi salaatusalaam ay u qabaan iyo markaasi kitaabkaas uu la yimiday oo markaasi wax ayaga markaasi xumaantooda ka warramaaya oo aan markaasi ayaga wanaag u sheegaynin ayay ka caraysan yihiin. Marka qolada waxaa weeye naarta jahanamo loo bandhigaayo waa qoladaasuu dhahay Ilaahi subxaana watacaala. Marka cardigaanu sidaas ayuu noqonayaa oo maalinta qiyaamo intaan dadka waxaa weeye mawqifka laga kala dareerin ayaa markaasaa jahanamo la keenaya. Jannada laftirkeeda waa la soo dhoweynayaa oo wa uslifat iljannatu lilmuttaqiina kayra baciidin waa sow dhah Ilaahay. Marka casharkeena intaasuu ku egyahay. Wallahu subxaanahu watacaala aclam. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.